Inti wacan daawadayaal, halkaana waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya qaar ka mid a garaadada beesha Dhulbahantay oo qorshe dagaal oo ka dhana Somaliland kaga dhawaaqay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Dhaqaaqyada ugu cusub oo halkaasi laga dareemayo iyo ciidamada ugu badnaa oo mar kale ay soo bandhigeen xubno sarsare oo ka tirsan garaadada beeshaasi. Wararkii ugu dambeeya fariinta ay u dirsadeen maamulka Puntland, xaalad adag oo mar kale laga dareemayo gobolkaasi iyo cabsida laga qabo dagaalo toos inay dhici karaan, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya markab dagaal oo soo gaaray deegaanada maamulka Puntland iyo xog culus oo laga helay qorshaha ka socda xeebaha aagga magaalada Boosaaso. Wararkii ugu dambeeya kulamo gaargaara oo la yeesheen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada BMBF ta maamulkaasi, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay mar kale inay qaadanayso 3000 oo macalimiin Soomaaliyada si loogu hormariyo waxbarashada dalka. Xog ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa qorshaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya wade. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Wixii aratadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaagsi mar walba ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna, xubno ka tirsan garaadada beesha Dhulbahanta ku sugan deegaano ku yaala gobolka Sool ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada deegaanada halkaasi ku yaala. Waxayna sheegeen inay markaasi diyaarinayaan qorshe mar kale ay ku doonayaan inay ku guuleystaan dib u soo celinta awoodooda iyo sidoo kale ka hortagida qorshaha Somaliland ay ka wado deegaano ku yaala gobolkaasi, maadaama jiraan waxyaabo badan oo u muuqda xilligan isbedel dhaba inay keeni karaan, sidoo kalena xaaladda xilligan taagan saameyn aan wanaagsaneyn ay ku yeelan karto. Xubnaha sarsare ka tirsan garaadada beeshaasi iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid ah shakhsiyaadka muddooyinka ugu dambeeya arrinta dabada ka riixayay ayaana tilmaamay inay diyaariyeen qaadida tillaabo walba oo markaan lagu guuleysan kara iyo sidoo kale fulinta qodobada loogu talagalay dhinacyadan in arrintooda diiradda ku saran, maadaama waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo arkaan xilligan inay tahay difaaca deegaanadooda. Xubnaha garaadada qaarkood ayaa waxay markaasi soo bandhigeen abaabulkooda ka socda deegaanada ku yaala gobolka Sool oo inta badan muddooyinka ugu dambeeya laga dareemaya gaabis ballaaran oo dhinacyadan ay sameynayaan iyo sidoo kale fulinta qorshayaasha kale gaarka loogu talagalay dhinacyadan in arrintooda diiradda ku saran, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee gaarka dhinacyadan ay doonayaan inay si wada jira u fuliyaan ayaana kuwa xasaasiya, kuwaas oo sameynaya isbedelo kala duwan, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan si wada jira inay arrintooda kaga miradhaliyaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo iyo qorshayaasha sida gaarka dhinacyadan ay u doonayaan inay ku fuliyaan ay tahay mid loo baahan yahay in dhinacyadan ay si wada jira kaga shaqeeyaan. Tillaabooyinka ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan ayaana mid sii xoogeysanaysa, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan si wada jira arrintoodana kaga miradhaliyaan. Xubno sarsare oo ka tirsan markaasi saraakiisha ciidamada garaadada beesha Dhulbahanta ka amar qaadanaya ayaana kulan gaara la yeeshay dhinacyada xubnahan, kuwaas oo sidoo kale qayb ka yar madaxweyne ku-xigeenka hore ee maamulka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, kaasi oo dhowrka toddobaad ee lasoo dhaafay si aan kala joogsilan abaabulka dagaalka kaga qayb qaadanaya, sidoo kalena ciidamo fara badan kusoo bandhigay deegaano fara badan oo ku yaala gobolkaasi. Waxaana xilligan dhaqdhaqaaqyada ay gareen aagga xuduudda, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ay soo bandhigayaan huwanta markaasi beesha Dhulbahanta, kuwaasoo muddooyinka ugu dambeeya sidoo kale garab weydiisanaya maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiya. Waxayna ka heleen ballanqaadyo kala duwan oo qusay arrintan iyo sidoo kale fulinta qodobada kale ee loogu talagalay dhinacyadan inay diiradda ku saraan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee xilligan socda iyo dadaalada u baahan in lagu guulaystabayeen kuwa sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay diyaarinayaan qaadida tillaabooyinka loo arkayn arrintooda ay kaga mira dhalin karaan iyo sidoo kale ka guuleysiga waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay si wadajira kaga shaqanayaan, maadaama qorshaha dadaalada socda iyo qaadida tilaabadanba ay tahay mid muhiima wadajirka iyo sidoo kale ka mira dhalinta waxyaabaha ugu badan ee dhinacyadan ay doonayaan inay diiradda saraan. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka gobolka Sool ayaa mar kale u muuqda inuu dib usoo laba kacleynaya, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay wadaan dadaalo xoogan oo ay diiradda ku saarayaan fulinta qorshahooda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee muhiimka inay ugu talagaleen arrintan inay kaga mira dhaliyaan. Hagaag daawadar, waxaad la socotaan wararka channelkeena Hogaankii. Markaana haddii aan eegna markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ururka Midowga Afrika, gaar ahaan howlgalka loo yaqaano markaasi NAVFOR Atalanta, ayaa waxa uu gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, isagoo halkaasi ka bilaabay dhaqaaqyo cusub oo howlgallo lagu sameynayo markabkan oo lagu magacaabo ESPS, isla markaana kamida maraakiibta dagaalka ee ilaalada u jooga xeebaha Soomaaliya. Ayaa waxaa la sheegay inay markaasi uga hortagaan weerarada.
Burcadbadeeda ee markaasi dib loo soo ragaal celiyey. Saraakiisha la socotay markabkan ayaa markii uu markaasi soo gaaray xeebaha maamulka Puntland waxaa la sheegay inay la kulmeen agaasime ku-xigeenka guud ee ciidamada BMBF ta dowlad goboleedka Puntland, ninka lagu magacaabo Maxamuud Nasilaal Cumar. Waxay wehelinayaan saraakiisha sarsare ee ciidamada BMBF ta, waxayna ka wada hadleen arrimo ku aadan howlgallada eena ka soconaya halkaasi iyo sidoo kale iskaashiga labada dhinac. Sidoo kale waxaa kulankani diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqaynta labada dhinac, dardargelinta howlgallada ka dhanka ah burcadbadeeda, kalluumaysiga sharci darada, hubka sharci darada, daroogada, la dagaalanka argagixisada iyo wax kasta oo lidda ku ah amniga iyo sidoo kale xasiloonida. Labada dhinac ayaa waxaa sidoo kale markaasi si dhow ay isula qiimeeyeen arrimo ku aadan wadatashiga xogaha falalka burcadbadeednimada iyo sidoo kale guulaha laga garay howlgallada wadajirka ee markaasi lagaga hortagayo kooxahana, kuwaasi oo horsaday inay si dhow markaasi loola socdo xogtooda, lalana fashiliyo weeraro ay ku qaadi lahaayeen kooxaha burcadbadeeda Soomaaliya. Waxaa kale oo qoray ciidamada BMBF ta dowlad goboleedka Puntland iyo howlgalkooda marka ay fulinayaanba ay markaasi ku bilaabeen si dhow markaasi sidii aan hore aan markaasi loogu horumariyo howlgallada iyo iskaashiga xogaha amniga badaha, si markaasi looga hortago falalka amni darro ee ka dhacaya markaasi qeybo badan oo ka mid ah xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi la dagaalanka kooxaha burcadbadeeda Soomaaliya. Ayaa waxaa mar kale ana kusoo rogaal celiyay kooxaha burcadbadeeda oo bilihii lasoo dhaafay weeraro ka geystay xeebaha dalka iyo sidoo kale biyaha fog ee caalamiga, inkastoo qaarkood markaasi gacanta lagu soo dhigay kadib howlgalla ay sameeyeen maraakiibta dagaalka, sidoo kalena garab ay ka heleen ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee ku sugan aagaga magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale Garowe. Waxagaag daawadayaal, ugu dambeyntiina haddii aan eegno, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ku dhawaaqday inay qaadanayso ilaa 3000 oo macalimiin Soomaaliya, kuwaasi oo ka shaqayn doona horumarinta waxbarashada dalka. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, Nuuro Mustaf Mukhtaar, oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay inay mar kale faraxad u tahay qaadashada macalimiin cusub, waxayna wasaaradda waxbarashada sheegtay ujeedada rasmiga arrinta laga leeyahay inay tahay markaasi horumarinta manhajka waxbarashada dugsiyada sare, dugsiyada dhexe iyo sidoo kale kuwa hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale soo saaridda macalimiin tayo iyo aqoon sare u leh waxbarashada dalka si isbedel weyn loo sameeyo. Sidoo kale waxay tilmaantay in fursadan ay qayb ka qaadan karaan macalimiinta Soomaaliyeed ee jooga magaalada Muqdisho, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo. Dhammaanba fursadahan waxay sheegtay sidoo kale in dowladdu ay bixinayso, islamarkaana la siinayo cid walba oo doonaysa inay ka qayb qaadato. Waxaana sidoo kale mas-uulkan sare ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee hoosta ka xariiqday in mudnaan gaar ah la siin doono markaasi gabdhaha macalimiinta ee markaasi soo gudbisa codsiyada si ay qayb kaga noqdaan macalimiinta cusub. Waxay sidoo kale wasaaradda waxbarashada sheegtay xilli walba inay diyaar u tahay qaadida tillaabooyinka ugu muhiimsan ee la fulinayo iyo sidoo kale dejinta qodobada lagu talagalay dhinacadan inay si wada jir arrintooda ugu guulaystaan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo loogu talagalay in diiradda la saaro iyo sidoo kale ambaqaadida qorshayaasha gaarka dhinacadan ay u baahan yihiin inay ku guulaystaan, maadaama waxyaabaha ugu muhiimsan ee xilligan laga shaqeynayo iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha gaarka ee diiradda la saarayayiin kuwa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, islamarkaana diiradda lagu saaraya waxyaabaha ugu muhiimsan ee mudnaanta gaarka la siinayo. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkeena Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aratadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.